Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo waaye oo idinle gacmo furan ku soo dhawaada. Sharing gareeya, sharing gareeya walaalayaal, walaalayaal, sharing gareeya, sharing gareeya. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada, soo dhawaada adduunkii dacladiisa kusoo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada. Haahey, kanaa idinku furhaya.
Tii qurbaha joogtay, dhulkii hooye laga keenay, dhibka lagala soo dheeraaday, ee qurbaha lasoo dhoobay, ee qurbaha lasoo dhoobay, daraag bay dhuunjinayaane, xabsiyaday dhex jiifaane, noloshii ka dhaadhacee, dhanna loo baxsani waaye, dhulka hooyo kuwa jooga walaal qoriga ha u dhiibin. Hooyo iyo dhalaankeeda way kala dhaqaaqeene, cunugii dhib soo gaaro ama ay dharbaaxayso dhaqsaa loo dhibsanayaaye, dhulka hooyo kuwa jooga walaal qoriga ha u dhiibin. Adigiyo dhashaadiiba qarashkaad dhacdeed boobtay, bangiyada intaad dhigatay, dabaq dheer u wada taagtay, yaad wada dhargaysaane, dhulka hooyo kuwa jooga walaal qoriga ha u dhiibin. Anfac waa dhammaadaaye, adduunyada dhalaalkeeda ninkii raaca wuu dhumiye, haddaad dhibato dhabankaada ciid baa laguu dhigayaaye, dhoobaa laguu qoyne, camalkaa dhigtaa yaalee, qofkaan dhowrsan dhaanteeyey, dhulka hooyo kuwa jooga walaal qoriga ha u dhiibin. Adduunyada dhalaalkeeda adigoo isdhiganaya, hawadana ku dhinac socoto, mar uun gaar u dhididaya, ammaanadii laguu dhiibay ayay kaa dhaqaaqdaaye, mar quraa lagu dhufane, dhulka hooyo kuwa jooga walaal qoriga ha u dhiibin. Dhibanaha dhibaataysan 30 saniyo dheeraadka, dhiilada colaadaysan iyo dhiigga qubanaya, qarax iyo dhawaaqiisa dhagihii ku wada beelay, dhashii dhabarka loo saaray ee dheef u heli waayey, ee nabadii laga dhaarshay, walaal qoriga ha u dhiibin. Hadduu cimrigu dheeraado, 100 sano laguu dhaafo, geeri baan ku dhaafayne, weli dhalinyaraan ahaye, ma dhadhamin noloshiiye, walaal qoriga ha ii dhiibin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasna maansadaas waxay ahayd walaala qoriga ha u dhiibin wiilasha yaryar. Ilmahaagii familkaagii haddaad dibadda geysatay, walaal qoriga ha u dhiibin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay dadka mooryaanta u soo shaqo tegay dalkeena Soomaaliyeed, ee shacabka Soomaaliyeed iyo wiilasha yar Soomaaliyeed ee qoriga u dhiibaya, waxaan idin leeyahay walaala qoriga ha u dhiibina. Walaal nabadda ayaa xal lagu keenaaye, nabadda hala raadiyo. Soomaalinimada iyo wadaninimada xal lagu keenaaye, soomaalinimada iyo wadaninimada hala raadiyo. Walaal qabiilka iyo qurunka idinku jirana walaal iska saara oo soomaalinimada usoo istaagaya qaranka Soomaaliyeed baan idinku darsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay kulliga, waa idin salaam, waa idinka wada qaaday walaalahayga Soomaaliyeed. Waan boobsiinayaa, waan yaro tegayaa meel baa. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado walaalayaal. Kow, halkan waxaan apologize ka siinahayaa walaalahayga reer Sade, walaalahayga reer Siyaad iyo reer Kooshin. Ayaan dhoweyd markaan soo gelahayay, raalli ha layga noqdo. Marka reer Kooshin waa reer diini, waa qabiil sharaf leh. Reer Siyaad waa tolkey, waa qabiil sharaf leh. Waxa weeye raalli ha iga noqda ayaantii dhawey doraad wixii iga dhacay, because caraa iga keentay. Barkee gedaan ku mashquushanahay, ninbaa gumaysina loogu dhiibay, nin dhiigyacab ahayaa reerkii reer Sadaahay gada raba in farta laga saaro lagu boobo. Idinkana markaad Mudug isku qabsataan, waan ka xumaaday, caraa iga keentay. Waxaa weeye kelmadii iga soo baxday. Laangaab maaha reer Kooshin, waa dad reer Sade ah, waa reer diini, waa Mareexaan Sade. Reer Siyaadna waa dad sharaf leh. Halkaabaa apologize ka siinahayaa. Adeerkay Cabdiwaayeelna waxaan leeyahay adeer, halkaasna apologize kaa siiyey, raalli ka noqo meesha, adaa waayeelka ah, adaa nin weyn ah. Inaa iska qabsataan baan diidanahay. Halkaa in idinkan isku kinjiidiyaan diidanahay. Mudug halkaan baan ku mashquushanayn, geedaan ku mashquushanayn, geedkan xunka ah Ee gumaysiga u shaqeeyo Kenyaatiga ah ee 13-ka sane haystay ayaa focuskayga ii saarnaa. Marka markaad Mudug isku qabsataan oo Galmudug isku qabsataan oo maamulkii isku qabsataan oo maxay tahay Balanballe dhulkii aad wada lahaydeen isku qabsataan, dee markaa waxaan cara iga kiin keentay. Aniguna maba kala aqaan Mareexaan. Run baa idiin sheegaya, Soomaaliyay, Mareexaan Mareexaan baan u aqaanaa, sida baan u aqaanaa, Mareexaan ma kala aqaano. Taas yaa waxba la ii qaadanin, waa caro, ma kala aqaano. Sade waa sade, Mareexaan waa Mareexaan, mid bayna ii yihiin, mana kala saarhayo. Laangaab iyo laandheerna ma jirto, waa la siman yahay, waa dad walaalo ah. Mudugna Allah ku beeray, Jubbalandna Allah ku beeray, marka xuduudadana Allah nagu beeray. Marka raalliga noqda, apologize baan idin siinahaya adeerkay Cabdiwaayeel iyo beesha reer, maxay tahay, reer Siyaad. Anigu ninkaan ku dheganahay waa ninkaan Fahad Yaasiina, tolkayga kuma dhegani, may garatay? Waxaan idin leeyahay Balanballe maamulkiisana ku heshiiya, ku heshiiya. Reer maxay tahay, reer Warsame markaan dhahayay ha loo dhiibana, reer Warsame waxaan ogahay inay u dagaalamahayaan, inay Balanballe noo ilaalinhayaan, inay maxay tahay dagaalyahan yihiin, inay cadowga iska celinhayaan, inay garabkeenna yihiin. Marka maamulka Galmudug in la wada qaybsado ayaan reerkaa tolkeenna ee reer Warsame ah aan u dhahay kursigooda ha la siiyo, maxay tahay, loo dhiibo Balanballe. Marka haddana waxaan idin leeyahay ku heshiiyayaa, laysku kiindirin. Ciidna waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxaan leeyahay, Cabdiwaayeel waa adeerka kaa weyn, waa inaa xushmaysaa, waa inaa heshiisaan. Meelaa madaxiisa tahayna majihiisa ha iska dhigin, la heshii, wada fariista, go-aan gaara, maamulka Balanballe ku heshiiya. Waa talo idiintaala, yaa la isku kiindirin, yaa la isku kiindirin. Maxamed Farmaajo yuu isku kiin jeedinin. Reer sida beesha Mareexaan maanta focuskooda waxaa weeye Gedo. Mudug yuu dagaal idinkaga furin, yuu isku kiindirin Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo yuu isku kiindirin, hubka yuu isku kiindhiibin. Xaafaduu xukumay reerka, maxay tahay, beesha uu xukumay meeshuu degan yahay ayuusan xukumin. Marka waa fuduul wuxuu ugu soo, maxay tahay, ugu soo tanaagoodaa Galmudug. Waa fuduul wuxuu idiin soo dhex galaa, waa faduul wuxuu idiin yidhaahdaa, maxay ahayd, Cali Ciid mooshin ha laga keeno. Maxamed Farmaajo ha isku dirin reersade, reersade ha isku dirin. Soomaali adaa ku diray, adaa ahaana u sameeyey, may garatay? Hal beel baad xukuntaa, Galmudug shaqo kuma lihid. Gaandhari baad keensatay, lacag ka soo bixisay, soo fariisisisay, ilaa iyo hadda gaandharigaad u dhiibtay. Galmudug colaad baa ka socoto, labalabaa laysku laynahayaa, wax heshiisa ma dhex yaallo, wax maamul wanaagsan ma dhex yaallo. Waxaan ku leeyahay Maxamed Farmaajow, xilligaagii waa dhammaaday. Gada adaa bixiyey, dhiigyacabka adaa siiyey, adaa reersada lugooyadooda iyo dhibaatadooda ku haya, adaa Mareexaan cadow u liday, adaa ahaana u geeyey, Soomaalina adaa ku soo jeediyey. Ha isku dirin Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo, ha isku dirin Mareexaan, Mareexaan ha isku dirin. Mareexaan inaad kala jeedisid oo aad rabtid, maxay tahay, Gedo in laga soo jeesto ay Mudug isku laayaan, ma dhacayso, ma dhacayso. Annagu mowqifkeenna waxaa weeye Gedo iyo xoreynteeda, Jubbaland, shacabka reer Jubbaland inaan ka xoreyna ninkan dhiigyacabka ee Kenyaatiga u shaqeeya iyo Kenya oo rabta Jubbaland dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Marka kaa yeeli mayno inaad biisi isaga dhigtid, reesada isku dirtid, inaad isku dirtid kaa yeeli mayno, na garatay? Marka waxaan leeyahay heshiiya, reer sidow heshiiya, Balanballana qofkaa rabtaan u dhiibtaa, yaa laysku kiindirin. Balanballa idinkaa iska leh. Dadka raadiyaha iyo YouTube ku raadinaya Cabdiciid dadkiisa Balanballay degaan. Maxamed Farmaaje, maxay hayteen, maxay hayteen, Cabdiwaayeel bay ilma adeer isku dhow yihiin. Balanballuu degaa, Caabud Waaq buu degaa. Yes, Mareexaan waa wada degaa, Caabud Waaq iyo waa wada degaan Balanballe. Maxamed Farmaajo waa u siman yahay Cabdiwaayeel iyo maxay tan Ciid, waa tolkiisa.
Ma kala saari kartaan. Sida waa mid odaygii sadaa dhashiisii baan nahay, adeer, mana kala saari kartaan, mana kala saari kartaan. May garatay? Ciidna waa adeerkiis Cabdiwaayeel, waa adeerkiis Cabdiwaayeel. Marka waxaan ku leeyahay, Ciidow, wiil yar baa tahay, wiil yar baa tahay. Waxaan ku leeyahay, yaa maxay hayteen, meelaad madaxeeda saaran tahay majaheeda ha iska dhigin. May garatay? Kursiga lagu saaray berri buu kaa dejin karaa. Mooryaanka ku saaray, gaandhariga ku saaray, berri buu kaa dejin karaa. May garatay? Marka tolkaaga isku wad, adaa hoggaanka u haya, isku wad. Balanballe ninkaad ku heshiisaan u dhiibta, yaa la isku kiindirin. Focuskiina yuu isku kiindirin ninkaan Maxamed Farmaajo iyo mooryaantuu wato iyo mooryaantuu u shaqeeyo. Ilaan waa wiil Hawiye, waa wiil hal qabiil hogaamiya ee madax u ah. Nagart hal beelood nin hogaamiye weeye, yuu isku kiindirin, yaa la isku kiindirin. Mooryaantuu wato yayna ka dhex faa'iidaysanin. Mooryaantii askartii ku dishay masaakiimiinta ahaa ee qaranka Soomaaliyeed uu magtiisii bixinin, lixdii askar uu Mahad Salaad dilay, uu ku dilay Matabaan iyo Balanballe, mooryaantii dishay ee soo abaabushay yay isku kiimdirin. Mooryaantaabuu u shaqeeyaa, gaandharigaabuu u shaqeeyaa. Reer Sadow, caqligiina ha ka foga, ha ka dheeraado Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waa isku dire, waa isku dire. Wuxuu reer Farmaajo ku hayu daldhan la yimid. Wuxuu reer Farmaajo gurigii reer Farmaajo ilmo Farmaajo kula dhex jiray buu daldhan la yimid. Yuu isku kiindirin, yuu isku kiindirin, yuu isku kiindirin. Focuska Geda yuu idinka soo jeedini. Inuu isku kiindiro asagoo waqtigiisii dhacay ha ka yeelina Maxamed Farmaajo. Haddaa idiin sheegaya, reer Sadow, ha heshiiya. Qofkaa rabtaan u dhiibta, ninkaa rabtaan kula heshiiya, laakiin heshiiya idinka, yaana liga caqli badin. Gaandhariya mooryaan yuu isku kiindiri. Intaa waxaan leeyahay walaalayga reer Sade isku haysta Galmudug iyo Balanbal la isku haysta. Odayga adeerkayna Cabdiwaayeelna waxaan leeyahay, adeer, apologize. Reer Kooshina waxaan leeyahay, tolkay baa tihiin, ilmaadiraday baa tihiin, ehelkaygii baa tihiin, gabadhiinni baan ahay. Raali noqda, apologize baan idin siiyey, raali noqda 1001 jeer. Maxay ahayd? Reer Siyaadna waxaan leeyahay, raali noqda, raali noqda. Waa idin raali geliyey, tolkay baa tihiin. Marka ciil baa iga kiinhaya, halkan baan ku jiraa, halkan kalaad igu furteen, halkan gadaa ku jiraa. Nin dhiig yacaba Etoobiya ka soo doolay baan ka fujinayaa reer Gedo, bahalkii cunaya 13-kii sano dhiigoodii daadiyey. Idinkuna waxaad isku haysataan Galmudug baad isku haysataan iyo Balanballe. Balanballe waa dhul Mareexaan, Caabud waa dhul Mareexaan, maxaa lahahdaa, Dhabbad waa dhul Mareexaan. May garatay? In allaale intii Mareexaan degan yahay ayagaa iskale gobolladooda, inkastoo gobollo kale Soomaali kale la degtay, macno male. Hala wada dego, walaalaa leeyahay. Galmudug wixii wada degan waa dad walaalo ah, ha laysla dego, laakiin majoradka Mareexaan baa iskale. Marka maamulka ku heshiiya, waa istaqaanaa Mareexaano, ku heshiiya. Balan ballana u dhiiba qofka maxay ahayteen berito ilaalinahaya, maxay ahayteen cadow hadduu kusoo duulo u istaagahaya. Waxa weeye Soomaali Allah isku diray, Soomaali Allah isku diro, cadow isaga dhigay oo isku hubaynaya, isku xasuuqahayaan. Ilaa hadda Galmudug hoostaa la yska dilaa, hoostaa la yska xasuuqaa. Waxaa leeyahay, Galmudugow, idinkuna dhibaatada joojiya. Walaalaheena Soomaaliyeed aan wada deganoo degaanka naga wada dhexeeyo, nabad ha lagu wada noolaado. Nabaddu waa naas la nuugay, nabad ha lagu wada noolaado. Wiil yaabtigiis baa tihiin. Intaasna waa intii aan siisanahayay reer tolkayga, reer Balanballe, maamulka Galmudug. Ciid waa intaa fariinta ugu farhayay. Odaygii adeerkay ahna Cabdiwaayeelna waxaa weeye waa odaygii reerka. Ha la maqlo, ha la dhagaysto, ha la xushmeeyo. Asalaamu calaykum raxmatullah. Taasi waa intaa. Maxaa Farmaajo, xilligaaga waa dhacay, doorashadaadii baa sugaysaa. Reer baad wiil u tahay, xaafaddaad degantaha nabadeen weyday, askartii kugu soo duushaa sharci ku kala qaban weyday, reerkaad u shaqaysidood wiilka u tahay baad wiil u tahay. Hal maxay tahay, hal beel baad u shaqaysaa, wiil u tahay. Ha isku dirin Soomaali, ha isku dirin qabiilada Soomaaliyeed, ha isku dirin reer Sade. Shalaad Axmed Madoobe lugaha u qabato, dhabarka uga toogatay, haddana yaa Galmudug ha isugu dirin. Cid aad Kursi ka qaadi kartid ma jirto, cid aad mooshin ka keeni kartaa ma jirto. Adeer, waqtigaaga waa dhacay. Halkaa dhiibdhiibsaa lagu yiri. Reerkaa u shaqaynaysa waxay ku dheheen dhiibdhiibsa halkaas, doorashadaada ku sugo. Waa noo shaqaysay, waa ku nacnay, waadna baxaysaa bay ku dheheen. Halkaa fariiso, fariiso halkaa, wiilkaaga Hawiye, halkaa fariiso ina Farmaajo, waadna soo baxaysaa. Waxaa ku soo noqonaysa dalka ma jirto. Hogaan dambe oo dalka Soomaaliya u qabanaysana ma jirto. Total mintiba ma jirayso. Taa waa midka magacayla wadaaga ee filada ii fadhiya, arooska ku ah, ee hurdada ku jira, qolka mugdiga ku jira, ee aad ku shaqaysanayseeno halka been hogaaminahaya ee adduweynahaya beesha caalamka iyo gaaladana haysata beentuu sheegay. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo kale. Waxaan maqlahayay Axmed Madooba maxay hayteen keenay, maxay hayteen xildhibaano soo ururiyey guddigii doorashada. Waxaan maqlahayay Gadow. Waxaan idin leeyahay reer Gadow, weli Axmed Madoobe wuu idin haystaa. 2 bilood baa u dhiman aba bil suga. Axmed Madoobe waxaa weeye waa fashilan yahay. Axmed Madoobe 13 sano xoog ku haystaa. Axmed Madoobe 2 sano ugu daray. Waxaan idin leeyahay reer Gadow, waxaan idin leeyahay reer Gadow, maxay hayteen isku tashada. Reer Gadow isku tashada. Reer Gadow maamul samaysta. Reer Gadow, Axmed Madoobe yuu idinku soo noqon. Reer Gadow, Maxamed Farmaajo wuu idin khiyaamo, khiyaamo kale ha sugina. Waa last chance uu Maxamed Farmaajo dhabarka idinka tooganahay. Waa last chance uu Maxamed Farmaajo dhabarka idinka tooganahay. May garat? Waxaa weeye maxay ahayteen Rooble wuxuu soo qorsheeyay waa wax Maxamed usoo diray, waa wax Maxamed usoo dhiibay. Waxaan leeyahay reer Gadow ka tashada. Reer Gadow go-aankiina istaaga. Reer Gadow banaanbaxa. Reer Gadow maxay hayteen isku tashada. Reer Gadow dowlad iyo maamul samaysta. Waa haddaa rabtaan in lagu ciso, waa haddaa rabtaan dowlad madax bannaan in lagugu dhawaaqo, sida maxay tahay Maxamuud Saleebaan Laandhi iyo Isaaq Laandhi oo santa ku dullaynahaya Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Boorama ku sandullaynahaya. Dowlad baan dhisanaynaa oo saddex nin oo isku reero Isaaqa ordahayaan doorashada ordahaya. Aawo qabiiladii kale? Isaaq Laandhiyow, aawo qabiiladii kale doorashadaad kale ordaysaan? Aawo qabiiladii kale? Ma sixirateen reerkii Sool iyo Sanaag iyo Boorama? Ma sixirateen? Yaa sixir maad ku aftuubatay indasarcaad? Aawo qabiiladii kale? Aawo qabiilo badan baa idinla degane oo waqooyi idin leehay. Ma saddex nin oo isku qabiila ayaa u ordahaya inay maxay hayteen, maxay hayteen hoggaan beenbeena idiin sameeyaan, calan beenbeena, waa go-aynaa inay idin dhahaan? Taana idinka idiin taallaa. Taasna Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo idinka idiin taallaa. Reer Boorame iyo waxaan leeyahay Saaqa kale, reer Sheekh Isxaaq oo diidan ninkaan maxay hayteen cirfiidka ah, Muse Cirfiid diidan, idinka idiin taallaa. Anigu waxaan leeyahay idinka idiin taallaa. Reer Gadow kama liidataan Isaaqlaandi oo saddex nin isku soo sharaxaya. Qabiiladii kale waa inta kale waa marootiba. Kama liidataan Maxamuud Saleebaan oo keligood isnaas nuujinahaya oo hagbad u tahay Puntland. Ma garat? Kama liidataan dowlad goboleedyada kale oo yidhi hal qabiil baan madaxweyne ka noqonaya forever. Cid qabiil kaleeto oo loo saarinahayo oo hoggaanka loo dhiibahayo ma jirto. Ma garatay? Waxaan idin leeyahay dowladdii Siyaad Barre ee Ilaahay aa u naxariistay, jannadii firdawsa ka waraabiye. Waxa weeye dowladda Siyaad Barre shaqo iskuma lahayn. Kismaayo iyo Gedo laba gobol bay kala ahaayeen, laba gobol bay kala ahaayeen. Ma garateen? Gobolkiinii marka goosta, shaqo kuma lidin ninkan. Shacabka reer Jubbaland waxay idin soo raaca, wax ku darsada, isku imaada, gacmaha isqabsada, dowlad samaysta, hoggaankeedii caqligeeda keena, maskaxdeeda keena, kartideeda keena, go-aankeeda keena. Reer Gadow ka baxa ninkan Axmed Madoobe oo sidaa idiin laayay, ka baxa arrintiisa. Ninka sidaa idiin laayay oo Maraykan ka dambeeyo oo dowladaha galbeedka ka dambeeyo oo sidaa idiin xasuuqay, sidaa idiin xasuuqay, sidaa dadkiina u laayay, daa ay baktiyaatiin, saasuu dadkiina u laayay, saasuu dadkiina u laayay. Arag, arag siduu dadka u laayay. Minis dowladaha galbeedka na haysta annaga raalli bay ka yihiin Axmed Madoobe inuu saa idiin xasuuqo.
Kenya inuu u shaqeeyo raalli bay ka yihiin. Kenya inay idin laysan raalli bay ka yihiin. Taa ogaada, taa ogaada. Waxaa weeye xasuuqo sanad kasta iyo cabaad iyo ohin ha u joogine, ka kaca fadhiga, ha sugina. Axmed Madoobe wuu la heshiiyey. Axmed Madoobe in lii soo saaraa la rabaa. Axmed Madoobe waa loogu daray labadii sano, may garatay? Waxa guddiga ha yeelina, u istaaga inaad dowlad madax bannaan, gobol madax bannaan inaad noqotaan, u istaaga. Waa haddaa caqli leedihiin. Haddaa sixiram tihiinna, waryaa qur-aan isi saara. Hadduu sixir iyo falaalow iyo Kenya sixir idin aasayna, war qur-aan isi saara. Reer Gadow, run baa idiin sheegahayaa, run baa idiin sheegahayaa. Ninkaan khaayin wey. Maxamed Farmaajo, Maxamed Farmaajo khaayin buu rabaa, kursiga inuu rabaa, asoo dhabarka idinka toogtuu rabaa kursiga inuu idinkugu soo noqdo, inuu idinku fuulo kursiga, inuu idinka maxay tahay xildhibaanadiina kula gorgortamo, asoo idin dhabar jebiyey, asagoo Soomaali idinku ahniyey, asagoo Soomaali idinku diray, asagoo cadaawo idin sameeyey. Idinkoo aan ogahay Soomaali inaysan shaqo ku lahayn dalka 4-tii sano uu hayay, uu hal beel keliya taajinahayay. Soomaali kulli waa wada dhiban yihiin. Wax uu dalka ka qabtay maleh. Sharci ma keenin, kala dambeyn ma keenin, nidaam ma keenin. Lacagaha uu tuugsanayo deebta keenahaya gobolada Soomaaliya oo dhan ma uu qaybin, qandaraasadii wax kama siinin. Magaalada Muqdisho ku ekeeyey, waa Jowhar iyo Afgooyuu ku ekeeyey. Ciidamo beeloodka Xamar joogana 85% waa Hawiye. Shaqaalaha jooga magaalada Muqdishona 85% waa Hawiye. Ma garata? Ragga maxay hayteen ciidamada usoo maxay teen ciidamada inta ka soo baxeen hubkii loogu talagalay argagixisada lagu laayay in asaga loogu soo duulana waa wada Hawiye. Asaa tababaray, asaa garaadaha beenta ugu taxay, asagaa u diray maxay leedahay Turkiga, asaa yiri qoriga sida loo rido tusiya. Marka inay asaga u soo jeediyaan waa abaalkiisa, waa shacabka Soomaaliya dembigu ka galay Maxamed Farmaajo, waa cuqubaduu ka galay shacabka Soomaaliyeed, waa khiyaamaduu shacabka Soomaaliyeed ka galay. Adeer, kuma soo noqonaysid, no way. Maxamed Farmaajo, inaad kusoo noqotid ma soo noqonaysid, waad baxaysaa, daba baxaysaa. Taasi waa mid. Waxaan idiin sheegayaa 27-kii dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u tegay saddex nin oo Hawiyaah oo beesha Hawiyaah. Ninna waa ninkii la socday, maxay ahayteen, Khayra Duufle la socday markuu tegahayay ee gacanyarihiisa ay u dirsadeen. Laba ninna waxay ka socdeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Saddex nin oo beesha Hawiyaha u tagtay. Nin gartay? Magaalada Muqdisho korontada ka jirta waxaa iska leh in adeerkiisa Jaamac Cali Geellaa iska leh, in adeerkiibaa iska leh, asaa lacagta ku fandhigaraynahaya beeshaan xaaraamta ku haysataa magaalada Muqdisho ee beesha Hawiye ee mooryaanta ah. Anigu ma dhahay shacabka ma haysto, tuugadaan isma haysato Xasan Sheekh u hogaaminayo. Tuugada is haysataa ee Xasan Sheekh hogaaminayaan haystaa ee u afduuban yihiin shacabka Hawiye iyo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. May garatay? Ismaaciil Cumar Geele lacag badan buu ku bixinahayaa. May garatay? Inuu soo saaro tuugadan, inuu towgadan ay wax wada cunaan soo saaro Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo gruubka uu wato oo Jubbaland la baxay ee ayaantii dhaweyd maxay tahay ciidamada keensaday. Ma garateen? Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geele burburka Soomaaliya qeyb weyn buu ka qaatay. Musiibo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay, cid ku dooratay maleh, kaligiis taliyaa tahay Ismaaciil Cumar Geelle Dofaar ina dafare. Waxaan leeyahay madaxweynaha, maxay ahayteen magaciisii, Sisi. Waxaan leeyahay madaxweynaha Masar uu ku casumay dalka Jabuuti waa inuu isbaaraa. Ninkan dadka wuu sumeeyaa. Sisi waa inuu isbaaraa. Ismaaciil Cumar Geelle waa sumeeyaa, waa maxaar Etoobiyaan ah, waa maxaar Etoobiyaan ah. Sisi waa inuu isbaaraa. Madaxweynaha Masar waa inuu isbaaraa. Madaxweynaha Masar caawa dharag hadduu dhinto, Ismaaciil Cumar Geellaa dila, sun siiyey. Ismaaciil Doofaar baa sun siiyey. Baroorta orki ka weyn imise dad buu naga qabaa. Hadda ugu dambaysay, qoftii ugu dambaysay tagtay waxay ahayd Nakruumo, asaa dilay, sunta lagu dilay asagaa soo bixiyey. Ha nimankii Soomaaliyeed Cawke, maxay tahay, Cali Khaliif, nimankii Soomaaliyeed ninka dilay yaa Ee sunta kalluunka xitaa Siyaad Barre ugu daray ee u diray ee Nigeria yiri sunta ha la siiyo waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Dafare. Adduunka way nagu fiirsanayaan. Maraykanka raalli bay ka yihiin, dowladaha galbeedka raalli bay ka yihiin, Faransiiska raalli bay ka yihiin Ismaaciil Cumar Geelle inuu annaga sun ugu laayo oo Amxaaro la shaqeeyo oo Etoobiya la shaqeeyo. Etoobiya dhibaatada ka jirtana asaa isku diray, asaa isku diray. Dhibaatada Etoobiya ka jirtana asagaa isku diray. TPLF iyo ninkan Abi iyo Oromo asaa isku diray, Oromo iyo Abina asagaa isku diray. Burburka dalka Itoobiyana asaa mas-uulka ah. Eritreya cunaqabateynteedana asaa mas-uulka ah. Dagaalka Eritreya iyo laleeyahay Jabuuti baa isdagaalayna, asagaa dagaalka ku qaaday. May garatay? Cunaqabateen in hadda la saarana asagaa ku jira qorshaheeda. In cunaqabateentii lagu soo celiyay Eritreya asaa ku jira, falalkeedu ku jiraa, jaajuusnimadeedu ku jiraa, raadinteedu ku jiraa. May garatay? Waxaa weeye Geeska Afrika khatar buu ku yahay ninkaan la Ina Dafare. Ina Dafare asagaa Geeska Afrika khatar ku ah. Madaxweynaha Masar waxaan ku leeyahay waa inaad isbaartaa. Ninkan dad badan buu kasoo taqallusay. Sunta magaalada Muqdishoy taallaa, sunta Hargeysay taallaa, sunta Puntland bay taallaa, sunta Jubbaland bay taallaa, sunta waxay taallaa Kenyay taallaa, sunta Afrikay taallaa. Asagaa ka bisnisaysta muqaadaraadka, asagaa ka bisnisaysta hubka, asagaa ka bisnisaysta adduunka caalamka oo dhan muqaadaraadka la geeyo, wax kastaba asagaa ka bisnisaysta. Waa inuu isbaaraa madaxweynaha Masar. Madaxweynaha Masar, xiriir idinkama dhexeeya Jabuuti, oo webi ma idin dhex maro Jabuuti, oo maxay ahaytee wax idin dhex yaalla ma jirto. Sababtuu kuu casumay maxay tahay? Sababtuu kuugu yeeray maxay tahay? Sababtuu kugu invitation kuugu soo diray Jabuuti inay timaado maxay tahay? Waxa weeye way is og yihiin asaga iyo Abi. Haddaad Etoobiya isku haysatay webiga Niil, ninkaan Etoobiya u shaqeeyaa dalkeenni wuxuu u burburiyey 77. Ninkii annaga Etoobiya nooga hiiliyuu ahaa, ninkii biyaha iyo cuntada u keenahayuu ahaa Itoobiyaanka, ninkii na dhabar jebiyey buu ahaa, ninkii jabhadda nagu furay bay ahayd dalka Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre, madaxweyneheyna Allah u naxariistay, dalka nabadda lagu, ninkii burburkiisii ka dambeeyay isagii adeerkiis buu ahaa. Ninkii jabhadaha nagu furay buu ahaa oo Etoobiya jabhadaha kusoo carbiyeynahayuu ahaa. Ninkaan Etoobiya u shaqeeyaa sisiyow waa inaa isbaartaa. Madaxweynaha Masar u dira warkaygana ha loo turjubaano, waa inuu isbaaraa. Ismaaciil Cumar Geele naxariisii jacayl kuuguma yeeran. Ismaaciil Cumar Geele waa evil Geeska Afrika ku jira, waa evil Geeska Afrika ku jira. Kenya iyo Soomaaliya, ina Kenya saa dadka u baabi'iso raalli buu ka yahay. Ninka Kenya nooga eexday weeye, may garat? Mooryaanta ninka soo dilindilaynaya waa asaga. Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ninka u qoriyay, nimankii dadka ka laayay waa asaga. Ninka hubeynaya, hubka ka iibinaya waa asaga. Ha ninkay kusoo carara waa asaga. Xoolihii dalka laga dhacay ninka gacanta ugu haya waa Ismaaciil Doofaar. Waa in Ismaaciil Doofaar la dabagalaa, waa in adduuweynaha ay dabagalaa. Ismaaciil Cumar Geele raalli bay uga yihiin Ismaaciil Cumar Geele inuu Afrika burburiyo. Way ku support gareeyeen, ayagaa ka dambeeya. Marka Ismaaciil Cumar Geele ma sameeyeen, ma sameeyeen waxyaalaha uu sameynaya, ma sameeyeen Ismaaciil Doofaar, Ismaaciil Amxaar ma sameeyeen. Haddaa mooda Ismaaciil Doofaaro inaana ku ogeyn, waa kula socdaa, ani waa kula socdaa adeer. Laba wadan baan kala nahay, shaqo nuguma lihid annaga. Canfar iyo Ciisena waxaad isugu diraysaa gelinka shanaad in adiga maxay tahay lagu soo Canfarta joogta iyo soo Ciisaha joogta inaysan adiga kursiga kaa dejin. Ayagaad biisi isaga dhigaysaa, ayagaad istusinaysaa, ayagaad rabtaa qabiil inay isku kala fogeeyaan oo qabiil u kala baxaan ood ka faa'iidaysatid. Ilaa waad ka faa'iidaysaa dadkee, waad ka faa'iidaysaa dadka, waad isku dirtaa, waa inaad isku dirtaa. Magarad? Ani waa ku ogah ina Dafarow, ani iima dhuumanaysid. Musiibo kugu dhacday oo calaamo kugu dhacday oo calaamo kugu dhacday oo calaamo kugu dhacday. Wiilkaagana wuxuu kaaga waashay waxaa dadka u geysatay weeye, waxaa naga noo geysatay weeye, waxaad maxay tahay shacabka reer Jabuuti u geysatay weeye, waxaad wadaniyiinta reer Jabuuti u geysatay weeye, waxaad maxay tahay Geeska Afrika u geysatay weeye. Ma garatay? Waxa weeye cuqubadeedaa ku haysata. Insha Allah ilmahaagana way kaa baaba'ahayaan, adiguna waad baaba'aysaa, meel xunbaad ku dhimanaysa insha Allah bidmillaahi kariim.
Ninkii ilmihiisa xaaraan ku koriya, ninkii ilmihiisa dhibaato dad islaameed u geysta, gurigiisa, gurigiisa, gurigiisa ay kusoo noqonaysaa. Ninkii sixir ow ahana sixirka gurigiisa ay kusoo noqonaysaa. Asagii islaamta qaawan la leeyahay, islaanta laleemada qabta ee qaawan, khatra qaawan, gurigiinay kusoo noqonaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka intaa isdooratay ayaa adduunka kugu fiirsanayaan inaad madaxweynihii Masarna inaad dishid. Waa laguu soo diray madaxweynaha Masar. Sababta aawadeed waay wuxuu abba afka ugu dhufan la'ya. Sababta aawadeed wuxuu abba uga aamusay. Abbi hadduusan wax la ogeyn, wuu ka xanaaqi lahaa Ismaaciil Dafare, wuu ka hadli lahaa, wuxuu oran lahaa dalka Jabuuti annaga iyo Masar arrimeena ka baxdo. Ha, way is og yihiin, waana isla shaqaystaan asaga iyo abbi. Wuxuu wiilasha reer Jabuuti ugu afduubo oo ugu maxay tahay afka ugu xiro oo wiilasha reer Jabuuti yar yarka ka cararay Ismaaciil Cumar Geelle ee naftooda uga cararay, wuxuu ugu soo celiyo, uu ugu soo qabto, ugu keeno. Way isla shaqaystaan asaga iyo abbi. Abbina ma oga inuu burburinahayo, abbina ma oga inuu asaga ka shaqaynahayo, abbina ma oga asagana kursiga inuu ka qaadahayo, abbina ma oga Tigraygii uu ku diray inuu Jabuuti joogaan, uu Jabuuti kasoo hubaynahayo, uu kusoo hubaynayo Jabuuti, jabhadii Tigrayga ahaa inuu kusoo hubaynayo ma oga, maxaa lahahdaa, Oromo inuu kusoo hubaynayo ma oga. Marka adigaa lagu yaabaa diiday inaa Ismaaciil Cumar Geelle ka hartay maanta kontahaaga biyo ku haysta abiyo. Diiday Ismaaciil Cumar Geelle inaad dadka shacabka reer Jabuuti aad u qabanaysid ka daysid, ka daysid dambiga aad ka gelaysid shacabka reer Jabuuti. Diiday, adaa laguu yaabaa, adaa laguu yaabaa. Adigiina Dafaraa isku kaa sugaynaa. Evilka adduunka maxay hateen adduunka dhan nagu fiirsanahayaan oo na laynahayo, na baabi'inahayo, oo ka dambeeyaan dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Markee Maraykanka haddaysan ka dambaynin, cunaqabeeb deen bay ku rogi lahaayeen, hubkay ka qaadi lahaayeen, maxay hayteen, muqaadaraadkay ka joojin lahaayeen, doorashadu asaga isdoortay oran lahaayeen, no shacabkaa dhibaateynaysa daabay oran lahaayeen. Maxay hayteen, intaasoo sano u haystaa, ma garat, dhowr iyo 20 buu haystaa. Markaasuu haddana 5 sano dambe ku darsado asaga isdoortay. Dofaar, dofaar dhalay baa tahay Ismaaciil Dofaaro. Ha, waan oga, waan oga. Yaa lacaayin, yaa lacaayin, mucaaradna waan ahay, yaa lacaayinna waa leeyahay, waa lacaayahayaa. Annaga Soomaali baa nala yidhaahdaa. Reer Jabuutiyow, haddaa idinka kala jeedaan, haddaad been isu sheegaysaan, haddaad lacag qaadataan, haddaad iskhiyaamaynaysaan, haddaad qabiil isku fogaynaysaan, annaga waan caayaynaa, dharkaan ka dhigaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ka hari mayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ka hari mayno. Yaa lacaaya, lacaayin, waan caayaynaa maahine wasaqaasaa u dhexgelinaynaa. Soomaaliyaan jecelnahay. Hadday ka fiican tahay Soomaaliya, hadday ka fiican tahay dowladda Siyaad Barre markay haysatay 4.5 markii la qabanahayo waa joogay adiga. Ya cadowga Soomaaliyeed baa tahay, mucaaradna ma tihid. Haddaad la dhalatay oo walaal tihiin, iyo haddaad qaraabo tihiin, iyo haddaad lacag ka qaadatid, iyo haddaad la shaqayso Ismaaciil Cumar Geelle, iyo haddaad shacabkaaga khiyaamaysa, iyo haddaad mucaaradkaaga khiyaamaysa, aday kuu taallaa. Laakiin annaga waxaan kuu aragnay cadowga Soomaaliya. Marna wadaad iska dhigtid, marna jacayl aliftid, marna annaga tirahdid Soomaaliya had ka fiican. See uga fiican tahay Soomaaliya? Ma dowladdii Siyaad Barre, Allah u naxariista, qarax naqaani? Ma dowladdii Siyaad Barre nalooga talinaya annaga Jabuuti oo Ismaaciil Dafarena haystay? Ma dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaan Xamar ilaa Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa iyo waqooyi miyaana dowladdii nabad ka jirin? Ma qarax baa naqaanay? Ma ilmo keliyaha lagala baxaa naqaanay? Ma gabdho la kufsadaa naqaanay? Ma ilmo yar yar inta la dilo, la ceejiyo, digsi la geliyaa naqaanay annaga? Digsi lagu aaburo meydkeedii miyaa naqaanay annaga? Ma gar ma qarax baa naqaanay dhiiggeena maalin kasta daadanaya magaalada Muqdisho? Ma garad, ma mooryaan baa na haysatay annaga? Ma hal qabiil baa annaga xooxaaraan nagu haysatay annaga magaalo madaxda Muqdisho ku barahaysatay tuugaa? Sharci baa ka jiray, kala dambeyn baa ka jirtay. Adigaagaas iska dhigahaya mucaaradka yaa ayuu xorriyad kuu keenay Siyaad Barre. Abaal ma lihid, abaal ma lihid, abaalna kaama sugayna annaga. Ha, yaa lacaayin, yaa lacaayin madaxweyneheenii. Marna mucaarad baa la iska dhigaya, marna qur-aan baa la dareerinaya, marna jacayl baa laga sheekaya, marna walaalaan nahay, marna qaraabaan nahay, marna Kaa yeeli mayno burburka dalka Soomaaliya. Raalli baad ka tahay cadowga Soomaaliya bata, waa ku ogna annaga. Annaga kelmadihiina afka ka soo baxa waa tirsanaa, waana idin dhegaysanaa. Ninka Soomaaliga dhaladka walaalkeen Jabuuti oo dhibaatadana lagu haya ka hadlahayana walaalkeen Jabuuti weeye. Annaga Jabuuti dad walaalahaa nahay, laakiin wasakh qurun Etoobiya ka timid ee sheeganaysa Jabuuti baa idin wasakhaynaysa. Maaha u dhaladka Jabuuti. U dhaladka Jabuuti dadka u dhashay waa dadka xoogga lagu haysto, waa dadka maxay tahay la gumaynahayo, waa dadka uu gumaysanayo Ismaaciil Tafare asoo Etoobiya ka yimid. U dhaladka Jabuuti waa Soomaali dhalad ah oo nasab ah. Horaa idiin sheegahaye. Fidmada Jabuuti dhibaatada ku haysata oo Ismaaciil Cumar Geelle dhowr iyo labaatan ku haysto waa dadka Etoobiya reer ishi wey, dadka Etoobiya ka yimid oo xoog ku haystaa ee dadka dhidhintay dhalashadooda la siiyey, la Jabuutiyey oo la qarameeyo weeye. Waxa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku haya meesha. Runtaa idiin sheegaya, mucaarado mucaaradna ma jiro, hal iyo dhif baa mucaarad ah. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle waa naga bixi weyda faraha, waa nagala bixi weyda. Meel xun baad ku dambaynaysaa adinka iyo Kenya, meel xun baad ku dambaynaysaa, meel xun baad ku dambaynaysaa. Anigu ku dayn mahayo. Anigu ina Cabdullaahi Farmaajaa la yidhahdaa, ku dayn mahayo, ku dayn mahayo. Ani daqonka magacay la wadaagtay haddaa saa rabta ka yeelatay oo mooryaantii uu asaga keensada kursiga ku diraysid, anigu adigaan ku haystaa. Tuug iyo xunku caloosha weyn oo dheybarka xiro dhexaarka daayo laclaca. Waa caayaynaa maahine, waa caayana maahine, waa ku tumanaynaa annaga. Yaa la caayin, yaa la caayin. Mucaaradna waa tahay, waana rabtaa miya? Maxay hayteen in maxay hayteen madaxa loo salaaxo? Waa caayaynaa maahine, dharkaan ka dhigaynaa odayga caloosha weyn oo laclacaa ee dhiiggeenna jaqahaya ee tuugga ee mukhaadaraadka iyo wasaqda ku dhex jira ee asaga isdoortay. Waa haysanaa annaga. Ha, waxa weeye runtu, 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 runtu. Annaga waxaana lagu hayo oo dhan dowladaha galbeedka, kuwa xalana noo fadhiya iyo kuwa noo fadhiya Kenya iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ka dambeeya. Waxaana lagu samaynahayo waxa ka dambeeya idinkaa idin haysanaa. Waa inaad naga baxdaan dalka, waa inaad nooga baxdaan. Macaawino idinkama rabnay. Soomaali ka dhex baxa, nooga baxa, ciidamadiina naga kaxaysta, naga kaxaysta. Tuugaa tihi noo heshiiyey. Ma chapter 7 baan naqaanaa mise occupation baan naqaanay mise 4.5 baa jira mise qabiil qabiil ka sarreeyaa jira mise qabiil qabiil ka weyn baa jira mise annaga hal beeloo tuugaa noo dhiibteen oo Xamar fadhida? Markaasaa deenteenni cunaysaan, markaasaa deentii ayaga siinaysaan, ayagaad ku quudinaysaan, dadkaad been u sheegaysaan. Doorashaa laga war doorasho maaha, doorasho maaha. Waxa la samaynaya xaaraan weeye. Waxa la aaday hadda. Ha, doorasho xaaraana weeye, xalaal ma aha. Ha, maalin walba tuugaa naloo keenhayaa, Maxamed iyo wax ka liitaa naloo keenhayaa, ninba ninku ka liitaa nalo. Bal fiiri, Sheekh Shariif gaaladaa noo keenta, Xasan Sheikh oo neef ah oo xoolaah, Xasan, Xasan, Xasan maxay ah, Xasan Culusow, hebelow, hebelow, Hawiyaa tahay, ka soo bax, hebelow, hebelow, adeerkaa baa nahay, ka soo bax. Ee gacantiisa ku maqan tahay Saado Cali iyo niman badan oo xildhibaan ah. Calaamada la kaa'ifi qoorta dhiigooda qoortuu kuu suran yahay. Xasan Culusowow, calaamad alla kaa'ifi, dhiig bini aadam baad faraha kula jirtaaye. Tii Ilaahay ma lagaa cafinahayaa? Tii adduunka haddaad tamacda inaad qarisid, lagaama cafiniya tii Ilaahay. Waxa weeye annaga, waxa weeye Soomaali haddaan nahay, waxaa dhibaatada noo geystay oo shacabka Gado in la dilool u geystay oo Kenya ku soo fasaxay oo tuuggan xunka ah aan cawaaqibka lahayn ee argagixisada ah ee Al-Shabaabka ah ee la leeyahay Axmed Madoobe ee 13-ka sano xoog ku haysta ee dhahaya mayd baan ku soo galay Kismaayo, oo dadka hilibkoodii googoynahaya oo badda ku gurahaya oo xabsiyada gelinahaya oo gabdhaha kufsanahaya oo ilmaha iyo carruurta laynahaya. Waxaa nagu daawanayo noo soo adeegsaday dowladaha galbeedka. Waxaa Kenya noogu soo direen dowladaha galbeedka. Maxay ahayteen? Waxaa ka dambeeya Maraykanka, raalli buu ka yahay Maraykanka.
Hadduusan raalli ka ahayn, wuxuu ka hadli lahaa ninka lagu dilay Kenya. Hadduusan Kenya raalli uga ahayn inay dalkeenna burburiso, inay shacabka xasuuqdo, ninka Kenya ee Maraykanka ee Somali American citizen ayay Maraykan ka hadli lahaayeen oo Kenya googoysay oo weli la isku haya, meydkiisii lama hayo iyo waa la hayaa, ee wiilka waddaniga Maraykanka ah ee sida xun sida Khashoggi loo dilay, loo gubay, ha sida wariyihii Khashoggi ee loo dilay, ee loo googooyay, ee loo dilay, dowladda Kenya u dishay, ee citizenka Maraykanka ah ayuu ka hadli lahaa Maraykan, hadduusan Kenya wax la ogin, hadduusan Kenya raalli uga ahayn dhibaatada Soomaaliya u geysanayso. Maraykan baa ka dambeeya, dowladaha galbeedkaa ka dambeeya. Sababtaa aawadeed weeye waxaa dhibaatada meesha ka socoto. Markay Kenya naguma saqajaanteen, shacabka Soomaaliya ma disheen, wadani Maraykanana ma googoyseen Kenya. Ha may garateen? Waa Maraykan kulli fidmicinta Kenya. Waxaan idin leenahay dowladaha galbeedka ah, ninka la leeyahay Swam, beesha caalamka, international community, dalka nooga baxa, dalka nooga baxay. Soomaaliyay, xorriyaddu maalin kuma timaatee, u istaaga, iska xoreeya. Soomaaliya iska xoreeya. Soomaaliya, gaaladan Xalana idiin fadhida iska xoreeya, iska saara, u istaaga. Xorriyadeennii maanta xor ma nihin, xor ma nihin ee u istaaga. Xor maanta inaad noqotaan, inaa isxoraysaan u istaaga, inaa la jihaadaan u istaaga. Saaw iyagaana haysta, ayagaa nagu fiirsanaya halkan beelood ee Xamar u afduuban, ee dadka laynahaya, ee hubaysan, ee ciidanka iyaga laga dhigahaya, ee dhufayska qodanahaya, ee magaalada Muqdisho askartood, ee shacabka qaxinahaya. Ayagaa raalli ka ah qarax in lagu sabeeyo, ayagaa raalli ku ah. May garata? Hurumuud inay dadka laysa ayagaa raalli ka ah. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeliyo walaalkiis iyo sirdoonkiis inuu idin haysto ayagaa raalli ka ah. Inuu dalkiina booba Ismaaciil Cumar Geelle iyagaa raalli ka ah. Dowladaha galbeedka iyo Maraykankaa raalli ka ah, beesha caalamkaa raalli ka ah, international communitykaa raalli ka ah, Qaramada Midoobaa raalli ka ah. Uu istaaga. Shalay waad isxorayseen, shalay gumaysi kumaada jirin, maanta gumaysi baad ku jirtaan. Reer Soomaaliya, gumaysi baad ku jirtaan. U istaaga, u istaaga, iska dulqaada. Wuxuu Maxamed madaxweyne yahay maleh, nimankii horena madaxweyne ma ahayn, dalkana xor ma ahayn. 30kii sano waa lagu haystay. Wax ay madaxweyne ahayn, governor bay ahaayeen. Dal la haysto, occupation iyo chapter 7 ku jirnaan nahay. Dal la haysto, occupation, chapter 7 ku jirnaan nahay. Annaga xeerka aad noo dhigteen, buugga aad nooga soo saarteen, idinku dacweynayna, maxkamadda Hague baa idina tegaynaa. Marka annaga waana boobteen, may garteen? Gabdhaheenni baad kufsanaysaan oo Amisomka kufsanahayaan, wiilasheennii baad laynaysaan, qarax baad nagu haysaan, kelyahaad kala baxdaan, ma gart? Annagaad isku keen hubaynaysaan, ma gart? Khayraadkeennii baad boobaysaan, ma gart? Annaga waa idin dacweynaynaa, adeer. Waxaa weeye dadka lagu haysto chapter 7 iyo occupation, xeerka u yaalla sharciga maxkamadda weyn Hague waxa weeye shaqsiyadooda iyo hantidooda iyo diintooda meel ugama dhici kartid. Waad nooga dhacdeen, waan idinku dacweynaynaa. Waad nooga dhacdeen, waan idinku dacweynaynaa. Waad nooga dhacdeen, waan idinku dacweynaynaa. Naafiyaa noo heshiisa annaga. Nooga baxa dalka, dalka nooga baxaan idin leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali, Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali xaqooda inay u istaagaan. Ilaahay waxaa u baryay gumaysiga intay usoo istaagaan inay iska saaraan, gacmahooda iskaga saaraan, inay xorriyadooda iyo usoo istaagaan, inay iska xoreeyaan gumaysiga haysta. Idinkaana haysta, gumaysi baan haysataa. Ha, markii annaga meel baa nooga dhacdeen, xuquuqdeenni meel baa nooga dhacdeen. Dowladaha galbeedka idinkaa dalkeenna burburiyey, dowladeenna idinkaa burburiyey, maantana idinkaana haysta, idinkaa idin afduubannahay, deenteenni iyo xoolaheenni baad cunaysaan, ma gart? Nin baad noo keenaysaan hal beel keliya u taliya, lacag baad ku siinaysaan halkaa beel inuu hubeeyaad halkaa beel siinaysaan, inay dadka u afduubnaadaana beeshaas keliya inaad xoolo u siisaan baad lacagta u siinaysaan deenta Soomaaliya. Soomaaliya hal beel keliya ma lehe, Soomaaliya oo dhan baa leh.
Soomaalida xortaabaa leh, laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo waqooyi salkeeda ayaa iskale lacagta aad ku bixinaysaan halka beel. Ha, waxa weeye waa idinka diidnay, waa inaad naga baxdaan, waa inaad naga baxdaan dalka, waa inaad nooga baxdaan dalka, waa inaad nooga baxdaan. Beesha caalamka beenta isku sheegaysa iswaab, dalka waa inaad nooga baxdaan. Ciidamadiina waa nagala baxdaan. Ciidamada AMISOMka waa inaad naga saartaan oo nooga baxdaan dalka. Annagaa iskale, nama boobi kartaan haddiidan nabadgelyo noo keenaynin, tuugada dalka haysata nooga qabanaynin, mooryaanta dadka u afduuban yihiin ka qabanaynin, lacagta aad siinaysaan aad ku naasnuujinaysaan ka joojinaynin, hubkiina ka joojinaynin, ma garan, argagixisada iyo al-shabaabkay nagu hayaana faraci dila ku qabanaynin, ma garatay? Ma aragtay xawilaadaa la leeyahay Hurumuud uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay oo dadka qarxinaysaad qabanaynin, ma garat? Ismaaciil Cumar Geele dalkeena ka qabanaynin, Kenya shacabkay laynaysa ka qabanaynin. Naga baxa, naga baxa, naga baxa gaaloy, waa inaad naga baxdaan, waa inaad nooga baxdaan dalka. Dalka annagaa iska leh. Tuuga hadday idin qarisa, annaga idinma qarinayno, annaga idinma qarinayno. Dalka nabad haddii idin keenay, nooga baxa dalka. Ha, adeer, waa ku sugaynaa Maxamed Farmaajo. Axmed Madooba bil ama 2 bil u dhimantahay, waa ku sugaynaa annaga. I don't care. Guddi buu soo dirsaday, guddi buu soo diray, guddigii buu ogolaaday. Axmed Madoobe shaqo kuma lihin. Axmed Madoobe waqtigiisii waa dhacay. Axmed Madoobe waqtigiisii waa dhacay. Waa in laga qaadaa mas-uuliyadda uu Jabuuti uu ka yahay, maxay tahay, Jubbaland. Sharciyaanta waa in laga qaadaa, waa in la kala la keenaa. Annaga waa ku sugaynaa. Wiilkiis qarqarinahayo, dhudhuumanahayo, waa ku sugaynaa annaga. Annaga labadaa bil waa ku sugaynaa. Waa ku sugaynaa. Waxba ha isqarqarin, waxba Mareexaan ha isku dirin, waxba maxay teen mooryaanta adiga u shaqaysid, waxba ha isku dirin. Galmudug Mareexaanka ha isku dirin. Halkaa dagaalka ha u jeedinin, dagaalka halkaa ha u jeedinin. Adeer, waa ku sugaynaa Jubbaland. Annagu halkaasaan ku jeednaa, Jubbaland baan ku jeednaa. Waxba halkaa mooryaanta adiga gaandhariga aad kursiga keensatay waxba ha isku dirin. Ha, annaga waa ku sugaynaa, gadaan ku sugaynaa. Ha, waa ku sugaynaa annaga. Annaga waa ku sugaynaa, waxba ha isku keendirna annaga. Halkaasaa dagaal nooga furee miyaa Mudug? Markaasaa rabtaa ninkaan inaa u xoraysid, maxay Jubbaland. Axmed Madoobe waa kaa diidnay annaga, waa kaa diidnay. Uma xoreynaysa Axmed Madoobe. Labadaa bil waa ku sugaynaa annaga. Halo, assalaamu calaykum habaryar. Ma hadlaysaa? Ma kuu dhiibaa? Waxaan ka hadlaya Jubbaland iyo waxaan ka hadlaya arrinta waddanka ka jiro dalka. Ma hadlaysaa, habaryar? Halo, haye. Ma waa ku jiraa, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa. Haa, waa ku jiraa. Haddaa harta tuuro wixii aad ka hadli kartid oo kugu furayaaye. Haye, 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 ka hadal, ka hadal, ka hadal arrintay socoto Jubbaland iyo Axmed Madoobana ka hadal, dadkuu laayay, xasuuqay. Kana hadal maxay hayteen arrimaha waddanka ka jira ka hadal, iyo maxay tahay beesha in laga bedelo magaalada Muqdishona, in laga bedelo caasimadda, ka hadal.
Wallaahina maxaa la yidhahdaa, horta waa idin salaamay. Horta marka ugu horeysa sheergareeya dadka meesha ku jiro, xaasidiinta aad u malaysid gacmaha in laga haysto. Sheergareeya dheh, xumaanta waad u orodaanay, samaanta u rooro oo sheergareeya. Ilaahay baa idinku dhaarsi dadkiina na daawanaya amana dhegaysanayo. Intaa haddii aan ka baxo oon dhinacaan Kismaayo u jeesto, waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhahdaaye, waxaan maqlayay hadalaha laisla dhex marayaan meeshaan ka maqlayay. Rooble wuxuu yidhi guddi baa la dirhayaa.
Maxay baa la dirahayaa? Guddibaasaa la yeelahayaa, guddibaa Kismaayo loo dirahayaa, halkaasaa wax looga. Horta waxaan u sheegayaa Rooble, sheekadan way ka horreysay. Ina Farmaajaana saxiixay, asagaa labada sano ugu daray, asagaa maxaa la yidhaahdaa Axmed Madoobe oo waktigiisii dhammaaday la shiraaya. Axmed Madoobe meesha wuxuu ku joogaa waa la haysta, Kenya u jooga, baabi'iyey dad iyo duunyaba baabi'iyey. Sawirahoodii maanta miidiyaha ay wada saaran yihiin, maxkamadda Ingiriiska aanu ka dacweynay ka socoto. Sidaas darteed waxaan u sheegaynaa Rooblana mid baan u sheegayaa, ina Farmaajona mid baan u sheegayaa. Ina Farmaajo, run marka loo hadlo, Gado iyo Jubbada Hooseba godob buu ka galay. Cidduu ka baqaayana asagaa og, anagu ma naqaan cidduu ka baqaayo. Ilaa maalintii Sheekh Shariif, ilaa maalintii Xasan Sheekh, ilaa 4ta sano uu maanta ku fadhiyo, intaba Axmed Madoobe waa haystay. Haddana lib iyo abaal la'aan buu ku fadhiyaa. Ha ku fadhiya, dalna wax uma tarin, dadna wax uma tarinin, dilmada iyo dhiiggaa u dheer. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Gado ama reer Kismaayood u sheegayaa, ninka la yidhaahdo Rooble horeyna wax idinkumuu saxiixin, haddana idiin saxiixi maayo, xumaanteena ka shaqayn maayo, godobna idinka geli maayo. Haddii idin wax saxiixayso, haddii Axmed Madoobe ku soo noqonayo meesha, hadduuse ku soo noqonayn, waxay ka go'daa waa madaxweynaha, kama go'da ra'iisul wasaaraha. Horta taa waa inaad isla ogolaano ood ogaataan. Dembiga waxaa iska yeelanaya ina Farmaajaa yeelanaya, because waxa weeyaan nin waktigiisa u dhammaaday oo 10 sano haystay oo 2 sano uu ugu daray oo halkaa 12 sano uu ku haysto oo ilaa haddana maxaa la yidhahdaa la shirayo oo maxaa la koolkoolinhayo oo wax weydiinhayo. Waxaan u arkaa godob oo maxaa la yidhahdaa reer Gadow in adeerkiina idinka galay eese idinkama gelinin, Rooble idinkama gelin. Tii horena Rooble ma ogeyn, tan dambena shaqo iyo shuqul kumuu lahaa. Haddii wax idin yimaadaan oo guddi laydiin soo diro, haddii maxaa la yidhahdaa 2 sano loogu diraya, Farmaajay ka go'daa, kama go'do, kama go'do Rooble. Yaa la nabin Rooble, Rooble yaa la nabin. Intaas waa markaan ka baxo. Waxaan leeyahay reer Kismaayo, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Maalin walbana Xamar baanu kawaan ku qabnay. Kawaanka Kismaayo nooga socda ayaa wax kasta inoo ka daran. Xamar Soomaali oo dhan baa joogta. Ciddii qarax ku dhimata iyo ciddii maxaa la yidhahdaa loo soo boodo oo la qawraco ayakay u taallaa. Balse Kismaayo gaar baynu u leenahay, gaar baynu u degnaa. Soomaali oo dhan baa isla degtaa. Dhib iyo maxaa dhibna iskumaanaan qabin. Maantana ninkan waxaa loo leeyahay inaan Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe wax idinkama haysto. War dhagihiina fura. Axmed Madoobe waxbuu dilaa. Axmed Madoobe waa dilaa. Axmed Madoobe waa dilaa ummadda loo soo diray oo Kenya usoo dirsatay. Kenya waddankiina haysata, Kenya Jubbaland haysata, Kenya wax ku dishaa, waa horjooga Kenya. Marka ugu horeysa, ina Farmaajo hadduu maxaa la yidhaahdaa Jubbada Hoose wax u qabanayo, dadka Kismaayo haysto sawaaxiliga ah ee geedaha dubaya, ee dhuxusha dekada ka raraya, ee ummadda dilaya, ee ku xasuuqaya, ninka kana horjoogaha uu yahay, ina Farmaajo ha ka qabto hadduu wax qabanayo. Waktigiisii dhammaayey, wuxuu dili kara diliyey, wuxuu cuni kara cunyey, wuxuu gubi kara gubiyey. Geedo 3, 5500 oo sano jooga oo cambe ah ayuu dhuxul ka dhigay oo jaray. 500 oo sano geedihii Jilib iyo ku yaalay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa Yaray ayuu gubay oo dhuxul ka dhigtay. Sidaa darteed dadkiina ku haya Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed, war Axmed Madoobe waxna ma aha, waxna idinkama haysto. War maa runta iyo xaqiiqda u dhaadhacdaanoo Kenya tidhaahdaa naga baxa ama maali cad ku duushaan? Waad ka adag tihiin Kenya. Waad u jeedaan hadda meesha sida loogu xasuuqay, maxaa la yidhaha, meesha tan ay horey u haysteen ay degan yihiin qolada tan Ogaadeenku ay degan yihiin, sida loogu xasuuqay waad aragteen. Sababtaad u fiirsanaysaan oo anaga Axmed Madoobe sanka naloo ka marmarinayo, oo Axmed Madoobe loo leeyahay waxbuu idinka haystaa, oo naloo leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe nabadila, Axmed Madoobe rag buu u shaqeeyaa, waa nin calooshiis u shaqaystaa, waa nin Kenya u shaqeeya, Kenyana dalka haysata. Intaa horta ha laysla garto. Intaa marka laysla gartana, laba maadamiha lasoo soo galayna Farmaajo ama reerkan af ha noo kiciyo oo afka ku kiciyo, ha hadlo, ha yidhaahdo: "War iiga baxa Kismaayo iyo agagaarkeeda, iiga baxa, xuduudkeeni taga," oo maya maya ka dhaho.
Hana fasaxo, ha yidhaahdo war iska celiyo, iska saara. Wuxuu aaminsan yahay waa ina fidna cidda gelina Farmaajo ka quruntaa. Fidna cidda gel haddii Kismaayo Axmed Madoobe ku soo noqdo iyo hadduu idin dilo iyo haddii guddi laydiin soo diro, waa sheeko inuu Farmaajo ka socota. Intaas ayaan horta leeyahay. Maxaa la yidhaha idin leeyahay? Waxaa ii soo haray oo aan kaloo ku darayaa, magaalada Xamar waxay noqotay kawaan bay noqotay. Maadaama kawaan ay noqotay, ama ina Farmaajo ha soo noqdo ama madaxweyne kaloo Soomaaliyeed ha yimaado ama isaguba ha soo noqdo, anigu ma kala jecli. Waxaase leeyahay kawaan bay noqotay Muqdisho. Shalay waad u jeeday gabar yar baa inta la jarjaray oo hilibkeedii la jarjaray oo dugsiyaasha waaweyn ee muraadka lagu karsado lagu dhexriday ayaa guriga dhexdiisa la dhigay. Gabadhii waxaa la raadinayay dhowr iyo toban maalmood baa la raadinayay. Markii urkii carrada ka batay miidiay dhex taallaa ayaa war gurigaa maxaa ka soo urahaya? Sidii baa gabadha maydkeedii dugsiga gudaheeda iyadoo ku jirta lagu helay. Sidaasaa habeenii maalin dadka loo dilaa, sidaasaa habeenii maalin dadka loo qarxiyaa. Guudilladatan haddii askari ku weegaarsan tahay oo ay nabadgelya ka jirto, kama jirto degmooyinka, nabadgelya kama jirto. Habeenkii degmooyinka lagama seexdo. Heer waxaa la gaaray dhallinyarada xaafadda inay iyagu iswaardeeyaan oo la yidhaahdo adna 6da saaco hore, maxaa la yidhahda, waardiye noqo, idinkuna 6da saaco dambe noqda. Halkaasay sheeka maraysaa. Hadday bilada taalla ma taallo nabadgelyo meel kale. Sidaas darteed waxaan leeyahay war Ilaahay amarkiisa maxay naga rabtaa? Naa naga tag ordo. War waxaan markaa leeyahay warkaygaa kusoo gabagabaynayaa oo warkayga kusoo gabagabay. Horta ma lay maqlaaya mise
Waa lagu maqlaa habar, waa lagu maqlaa, wado, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. War ma maqashaan? Waryaa soo qor, ma maqashaan?
Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay haddaad maqlaysaa Soomaalida reer Jubba Hoose iyo Jubbada Sare, Soomaalida joogtay, haddaad waxaan idiin leeyahay oon idiin sheegayaa, haddii guddi la soo diro, haddii wakti loogu daro, maxaa la yidhaahdaye, isha waxaa ka mas-uulayda Farmaajo. Ininkaanaad leedihiin ra-iisul wasaarahaad ayrsanaysaan ood eedaynaysaan ood leedihiin waxbuud noo saxiixay, wax idinkuma saxiixin, haddana wax idiin saxiixin oo waa wax hore u yaalay. Sidaas darteed horta taasaa u ogaada. Tan labaad, ma haysto Axmed Madoobe, ma haysto Axmed Madoobe, ma hayste, waxaa haysta Uhuru Kenyatta haysta. Axmed Madoobe waa horjeeda dadka laaya. Sidii looga bixin lahaaba ina Farmaajoy u taallaa. Hadduu baryo ku kicinayo, qori ku kicinayo, kana suraayo, asagay u taallaaye. Ninkaas la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Rooble, Rooble wux alle wuxuu arrintaa iyadaa ma Ilaahay gabadhaan noogu diray naamay naga tagto. Marka waxaan kugu soo gabagabay, habaryaray, ku jir, ku jir, ku jir.
Marka waxa weeye waa kaasaa. Axmed Madoobe meesha ma haysto, Rooble shaqo kuma lahan. Ninka dhabar ka toogtay, ninka saxiixa leh, ninka Rooble ku gabanaya, ninka isnabahaya, ninka dhuumanahaya, ninka derbiga gadaasha ku jira, ninka dambiilaha Rooble ka dhigahaya ee ceebka saliilka iska dhigahaya waa Maxamed Farmaajo. Ninka u saxiixay Rooble yidhaahdo guddi sameeya waa Maxamed Farmaajo. Asaa ka dambeeya. Wuxuusan asaga samaynina Rooble ma samaynahayo. Marka reer Gadow, idinka idiinta Allah inaad Kenya iska xoraysaan iyo inaad dhibaatada saa ku jirtaan. Waxa la yidhaahda dowlad ma jirto, waxa la yidhahda maamul ma jirto. Inaad iska xoraysaan Kenya weeye, inaad maamul samaysataan weeye. Reer Jubbalandna waa inaad ishubaysataan, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad iska saartaan Kenya. Kenya dalkiina waa inaad ka saartaan, waa inaad tustaan dhulkan dhul Soomaaliyeed inay tahay. Kenya idin haysata. Axmed Madoobe waa dilaa ay keensatay, waa agency u shaqeeya, u fadhiya ee magacuyaalah ee afka Soomaaliga kugula hadlahaya. Marka idinka idiin taallaa, reer Jubbalandow, idinka idiin taallaa Soomaalida ku dhiban Jubbaland. Wado, waa kana haye, wado.
Waxaan kaliya oo ii harsan oo rabay inaan uga baxo, hadday reer Gada u haystaan, reer Gada hadday u haystaan, maxaa la yidhaahdaa, in Rooble shalayna wax ka ogaa, maantana uu isagu soo cusboonaysiinayo, maskaxdooda iyo caqligooda waa inay ka saaraan Rooble inuusan shaqo kulay shalayna cusboonaysiin oo idinku qorin, maantana uusan raalli ka ahayn, maxaa la yidhahdaa, uusan waxu qori karin. Wixii wax ka tulaan waa madaxweynaha, waxa wax ka.
Waa calooshu shaqayste. Maxaa la yidhahdaa halkaas? Maxaa la yidhahdaa ummadii dhan xasuuqay, uma kala soocana, dadoo dhan buu xasuuqay, jareer iyo jileecba wuu dilay. Halkaasaana taagan tihiin oo hawshiinu ka socda. Maantana waxaan jirnay maxkamadaa jirnay, hawlihii oo dhan baa la geeyey, waa la dacweynayaa. Farta ninka la yidhahdo Axmed Madoobe dib dambana idinku soo noqon maayo dhagaxiina iyo waxa loo haday. War Ilaahay amarka, habar yar.
Habar wada wada, habar yar waa ku jirtaaye, hadal habar yar.
Habar yar macaan. Marka waxaan u sheegayaa reer Gado, waxaan u sheegayaa oo reer Gado leeyahay ama reer Kismaayo leeyahay, war Axmed Madoobe wax idinkama haysto. War Axmed Madoobe waa idin dilaa. War Axmed Madoobe godbuu idin qodaayo, idinku guraa. War guryuhuu idinku gubaa. War dhulkuu idinka dhacaa. War guryuhuu idin, war rag buu u shaqeeyaa, u shaqeeya waa kow Sawaaxili. War Sawaaxili yaa saari kara? Sawaaxili waxaa saari kara ina Farmaajo, cid kaloo saari karta male. Bal maalintuu ina Farmaajo Sawaaxili yidhaahdo waddankan Soomaalibaa iska leh ka baxa uu yidhaahdo, haddii Axmed Madoobe idinkula dagaalo ayaynu arkaynaa. Waa nin Soomaali heli karnaa, balse hadda waktiga xaadirka ah Axmed Madoobaa la yeelayay. Axmed Madoobe miskiin, isagaa lagu shaqaystaa, isagaa abiyuuska ku jira, isagaa la dilaa, isagaa loo cagajuglayaa, isagaa Soomaali ka tegey, asag meelo cuskada maanta isagaan lahayn, sidaasna ula socdaa. Waxta kale waa in Muqdisho laga guuraa. Muqdisho joogid maaha. Muqdisho kii soo socda, madaxweynihii soo socda iyo kan hadduu soo noqonaya, labadaba waxaan u sheegaya Soomaaliya Muqdisho waa ku baaba'day, layskumana keeni karo, mana imaanayso cid imaanaysa Muqdisho oo ama guryo ka dhisanaysa ama degaysa, inaba hala ekaatay ma jirto. Qof walba gurigii xunkaaba hadduu gacanta ku hayso waa u beec. Anigu intaasaan leeyahay, nabadgelya markaa la kisma meesha la yidhaahdo Muqdisho kawaankii dadkay noqotay, dadkaa lagu qalaa, dadkaa lagu dilaa, dadkaa lagu dhacaa, waxaa loogu hayana ma garanayno. Maalintu Cabdullaahi Yuusuf imaanay wuxuu yidhi, war yaan loo rabay Xamar, war inaga daayo Xamar, Baydhabadeenna aynu ka dhigno magaalo madax ka dhigno. Waa laga diiday. Wataasa intaas waxaa iisii dheer oon idiin sheegaya oo guuriya idin leeyahay inaan maanta maxkamaddii hor joogno, inaan maxkamadihii la geeyey, warqadihii la geeyey, inaan la wixii dhimatay iyo sawiradii iyo dadkii la dilay iyo diyaaradihii iyo wixii alla wixii xasuuqay, inaan maanta meesha aan taaganna waan geynay. Intaasna waa idinku bishaareynaya reer Gadow, waxba iska celiya, naftaa Ilaahay idin gashay, nafta Alla idinka qaadiye. Waana idin salaameen, nabaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa kaasa Axmed Madoobe maxkamadiisii waa la furay. Dadkuu dilay, dadkuu dhibaateeyey, guryihii uu dhacay, dhibaatadii dilaagiisii uu ku sameeyey 13-ka sano maxkamadii waa la geeyey. Waa kaasaa Luujiye Cali ee idinku maxay ta idinku bishaareynayso reer Jubbalandow. Waxaan leeyahay marka reer Jubbalandow, xorriyadiina gacantiinay ku jirtaa. U midooba Kenya inaa iska saartaan, inaad la jihaataan Kenya u midooba, inaa iska saartaan Kenya u midooba, ilaa ay xuduudkiina inaad ka ceyrsataan oo dhagaxda ku dagaalantaan ku midooba, inaad mid u noqotaan Kenya ku midooba, Kenya inaad maxayd ugaarsataan ku midooba, Kenya inaad iska celisaan ku midooba, Kenya inaad maxay tahay la jihaadaan oo la jihaadaan waa inaad ku midoowdaan. Kenya iska saara. Kenya waxaa ka dambaysa dowladaha galbeedka, Kenya waxaa ka dambeeya Maraykanka ka dambeeya, waa nalii soo adeegsanayaa. Xuquuqul insaan ma jiro, bini aadamnimada dadka u doodahaya ma jiro. Hadduu dad bini aadamnimo iyo xuquuqul insaan u doodi lahaayeen, gaalada waa isku wada xiran yihiin, waa wada heshiis. Shacabka Soomaaliyeed in wax loo qabto, dadka dhibaateynaya, dalalka dhibaateynaya in wax looga qabto ma doonayaan. Dhiiggiinay lacag ku qaataan, dhiiggiinay deentiina ku urursadaan. Waxaan idin leeyahay reer Jubbalandow, idinkoo wada dhan iska saara Kenya, la jihaada Kenya. Axmed Madoobe waa dilaa, waa lagu shaqaystaa, Soomaalinimo waa daayey, maxay islaamnimo wuu ka baxay, Ilaahay waa ka fogaaday. Axmed Madoobe iyo gruubka Etoobiya ka yimid iska saara, iska saara, iska saara, because waxa weeye waa dhibaatooteen. Ninkan jooga Xamar joogana reer ayuu u yahay lahayste, reer ayuu wiil u yahay, mooryaan ayuu maxay dhiigyacaba oo dadka laynaysa oo dadka baabi'inaysa oo xoolaha dhacaysa oo guryaha dhacaysa oo mooryaan ah ayuu wiil u yahay. Ma garateen? Marka waxaan idin leeyahay wax allaale wixii Uu Roob la keeno, waxaa ka dambeeya Maxamed Farmaajo. Roob la eed ma lahan. Waa say idinkugu sheegtay Luujo Cali, ninka soo diray ee gadaalka jira ee musiibada ah ee isakiin dhigay, idin afmacaanaynahaya, ee idinka idin baabi'iyey, ee idinka idin khiyaamay, ee idinka idin dhibaateeyey, ee Soomaali maanta idinku diray, ee Soomaali ahaana idinkugu geliyey, ee Soomaali maanta cadow idinkaga dhigay, waa ninka aad sheeganaysaan ood leediin ina Farmaajow, ina Farmaajow, oo dadka wacaayaysaan oo aflagaadaynaysaan. Waa Maxamed Farmaajo. Fidmadan wuxuu kula jiray guriga reer Farmaajo, kula dhex jiray reer Farmaajo kula dhex jiraa. Maxamed asagoo cad kuma soo raadsanahayo, waa inuu dad kuu soo adeegsadaa. Markuu ku arkana waa inuu afka kuu caddeeyaa. Ninka ilmihiisii soo dayacay, asagiyo naagtiisi ilmihoodii bay soo dayaceen. Ninka gabadhiisii weyn arooskeeda ka qaybgelin, tii labaadoo ku xigtay ninka Soomaalidii Ohaayo u qaaraameen, qaaraan loogu guuriyey, ee hooyana u joogin ee aabbana u joogin, ay labadoodiiba khayra mas-uul noqdeen, ay ayaduna leedahay hooyooyinkaan hogaaminahayaa, ee ayadu leedahay carruurtaan ilaalinhayaa, ee ayadu leedahay dhakhaatiirta carruurta iyo hooyooyinkaan ka maxay tahay wax u qabanahayaa, ilmaheediina soo dayacday, gabadheedii yareedna Ohaayo looga qaaraamhayay, Soomaalida Ohaayo qaaraan loogu guuriyey. Ya noocaasaa marka waxaa ka sugaysaan dalka Soomaaliya inay idin hogaamiyaan? Noocii gurigoodii wasaq ah oo gurigoodii carruurtoodii soo dayacay, nin caruurtiisii soo dayacay iyo naag caruurtiisii soo dayacay ayaa waxay rabaan dalka inay dhahaan maxay tahay hal beeloodaan hogaaminaynaa. Ma garatay? Ninka hoggaanka loo dhiibahaya, ninka maamulka loo dhiibahaya waa inuu yahay nin gurigiisii nadiif yahay, nin mas-uul ah, nin ilmihiisii isku soo dabariday. Ma garatay? Iyo naag ilmaheedii keergaraysanayso waa laba tuugo. Waxay u timid dalka inay dhacdo, waxay u timid dalka inay dhiigoodii cabto, waxay u timid dalka inay boobto. Ma garatay? Ilmaheedii gabadheediina Ohaayaa qaaraan loogu aroosay, Ohaayaa qaaraan loogu aroosay, xitaa maysan joogin. Tii weyneedna arooskii gabadhiisii ma joogin. Noocaasaad marka waxaad ka sugaysaan reer Sadow, reer Sadow, noocaasaad ka sugaysaan marka inuu idin hogaamiyo, noocaasaad ka sugaysaan inuu magac idinku hogaamiyo, idinkoo magacii huwan oo magac ahaan ugu hiilinahaya. Kolle xaarkuu idin cusiyo, reer buu wiil, waa wiil Hawiye, waa wiil Hawiya. Hawiyana way naceen, Hawiyana way naceen. Danteen rabena waa lagu gaaray, kursigana waa lasoo saartay. Daarood baana loogu qaldahaya magaca Daarood in la yidhaha Daarood buu ugu fadhiyaa kursiga. Daarood ma fadhiya, labada kursi Hawiya iskale, labada kursi Hawiyaa maamulanaya 4-tii sano. Saawiil ayaga keensadeenay, ayagu soo tarbiyaysteenay, ayagu doqon oo la haystaa bay keensadeen. Marka waxaan leeyahay, kusoo gebagabaynahayaa, reer Sidow yaa laysku kiindirin, Maxamed Farmaajo iyo isku kiindirin. Idinka wey waxaa dadka iska laynahaya, idinka wey waxaa dadka idinka dhimanahaya, idinka wey waxaa dhiigga iska galahaya. Caqligiinu ha shaqeeyo. Maxamed Farmaajo yuu dadka idinku dirin, yuu isku kiindirin. Haddaa idin sheegahayaa, yuu isku kiindirin, dadkana yuu idinku dirin. Munaafaq, munaafaq doqon ah weeye, doqon oo la haystaa oo u xiniyo badan dadkiisa, oo u xiniyo badan familkiisa, oo u xiniyo badan qabiilkiisa dadku ka soo jeedo. Intaan idiin sheegahaya, ninka aniga lacagta igu bixinaya miidiya anuu ii xiniyo weyn yahay, cid kale uma xiniyo weynaa. Itismi anuu ila googoosanhayaa, anuu ila xintamayaa. Naana ila xintamaya dal maba hogaamin karaba. Adeer, ma hogaaminaysa dalka, waad baxaysaa. Adiga habraa kuu taliya waa baxaysaan, waa israacaysaan. Reerkaa wiilka u tahayna waa ku naceen, uf bay ku dheheen, nadhaaf bay ku dheheen. Dantaa rabnayna waa kaa helnay, mana ku naqaanaa lagu yiri. Gaandhiriyadii aad ku soo wareejisay maxayd qashinka kaama yaqaanaan. Mooryaantii dalka xoogga ku haystay, dalka burburisay, ee adigaa qabaanka u tahay oo wiil aad u tahay, way ku naceen, kuna soo noqon maysid. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaa inaad kursiga noogu soo noqotid annaga. No, anaa roosa ku saaray, ma ku soo noqonaysa Ilahay idankiis. Adiga iyo islaamta maxay tahay wadato Oo maxay tahay faroorka Kanada iyo Maraykan soo gashay oo ilmaheedii soo dayacday ee boobka u timid shacabka Soomaaliyeed dhiigooda inay boobto. No more. Ma soo noqonaysaan, ma soo noqonaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryahay gaalada dalkeenna haysatan in Alla nooga saaro, xorriyadeennii iyo waddankeennii inaa xorriyadeennii noo soo noqotona Allah noo soo celiyo. May garateen? Waan idin dacweynaynaa annaga. Iswaam waan dacweynaynaa, Yamamoto waan dacweynaynaa, Qaramada Midoobay waan dacweynaynaa, kulliga waa idin dacweynaynaa, dowladaha galbeedka waa idin dacweynaynaa. Markay waxaad kusoo xadgudubteen sharciga aad nagu haysataan, chapter 7 iyo occupation ayaad kusoo xadgudubteen. Sharciga aad noo degsateen oo aad nagu haysataan oo afduubka noogu haysataan oo hal beela oo mooryaana oo wadaniyiin Maraykana oo askar Maraykana wadaniyiina iyo Faransiis wadaniyiina dilay oo argagixiyaala oo Al-Shabaab oo dadka dhiigooda ku nool inaa annaga been noogu sheegtaan ood kursiga noogu soo saartaan ood lacag ku bixisaan ood hub siisaan inay qabsadaan. Markaas annaga saa ka dhigaysa dalka Soomaaliya inaa wax u qabateen. Nooma qabanin. Lacagta aad cunaysaan waa deenta dalka Soomaaliya. Naga joojiya lacagta. Lacagta aad bixinaysaan, deenta aad bixinaysaan joojiya. Dalalka Carabta ee muslimka isku sheegahaya waa inaad joojisaan lacagta aad siinaysaan Maxamed Farmaajo iyo ninkaa laleeyahay, maxay ahayte, Rooble Fiigsane aad siinaysaan. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan. Hal beel baa la siinayaa, shacab Soomaali lama siinayo. Hubka aad siinaysaanna waa inaad joojisaan. Hubka iyo lacagta waa inaad joojisaan. Lacagta deen Soomaaliyeed weeye, waa inaad joojisaan. Dalka Turkiga waxaan ka codsanahayaa, maxay tahay, walaalow, nin muslinaad tahay, Soomaali way ku jeceshahay. Lacagtaa bixinaysid hal beeloo mooryaana oo dadka laynaysa oo dadka xoog ku haysata ayaa cunta. Soomaali lama siiyo, Soomaali wax looguma qabto, Soomaali laguma daaweeyo. Mucaawinaadka aad siisid, hubka aad keenaysid Turkiyow, lacagta aad bixinaysid, raashinka aad bixinaysid, hal beel baa cuna, tuugo weeye. Ha bixinina, jooji ilaa ay dowlad caadila noo timaado. Ilaa dowlad caadila ay noo timaado waa inaad joojisaa, Turkiyow. Dowladaha galbeedka lacagaha uu idinka codsaday Rooble iyo Maxamed Farmaajo ha siinina, ka joojiya. Hubkana naga daaya, mucaawanana ha bixinina ilaa ay dowlad caadila timaado, madaxweyne nadiifa yimaado, Soomaali u khasaaro qaybinahayo, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, waqooyi ilaa iyo magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed ku midaynahayo. Waxaa siisaan la siinahayo iyo mashruucyada aad siinaysaa loo qaybiyo waa inaad naga joojisaan. Lacagtana waa inaad joojisaan, hubkana waa inaad naga joojisaan, muqaadaraadkana waa inaad naga joojisaan. Ismaaciil Cumar Geele muqaadaraadka dalka uu keenayana waa inaad ka joojisaan. Hubka uu dalka ka iibsanayo soo gelinayana waa inaad ka joojisaan. Nagarad maxay ahayteen daraaga iyo argagixisada uu nagu maxay tahay nagu lacagaynahayo oo baasaboorada uu siiyey uu degaanka Jabuuti ka sameeyeyna waa inaad naga qabataan. Ismaaciil waa inaad naga qabataan. Hurmuud, xaawilaada Hurmuud, Axmed Nuur Jimcaale asagaa iskale, asagaa argagixiyaha dalka, waa inaad ka qabataan dalka. Xaawilaada waa inaa xirtaan, waa inaad freezing garaysaan, waa inaad dalka ka qabataan argagixisada Ismaaciil Cumar Geelle. Fidmada dalka Soomaaliya waxaa ku haya Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa waxaa raalli uga tihiin idinka. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu nagu samaynahayo haddii idin raalli ka ahayn, waa inaa Ismaaciil Cumar Geelle cunaqabateenta kusoo rogtaan. Hubka iyo nimanka argagixisayaasha uu baasaboorkiisa siiyey waa inaad dabagashaan, waa inaad naga qabataan, waa inaa Ismaaciil Cumar Geelle naga qabataan, waa inaad cunaqabateen kusoo rogtaan, waa inaad dhaqaalo noogu dhiibaysaan inaysan jirin wey. Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaha dalka Soomaaliya siinahaya. Inta maxad hay-adaha u joogta dalka Soomaaliya uu keensaday Jabuuti waa inaa stop garaysaan hay-adaha uu lacagta ka gurubsanahayo. Ma garta? Hantida dalka Soomaaliya uu ka boobayna waa inaad ka freeze garaysaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa tuug evil East Africa khatarta ku ah. Madaxweynaha Masarna waxaan leeyahay, Sisi waxaan ku leeyahay, waa inaa isbaartaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa evil, dadka wuu sumeeyaa, waa inaa isbaartaa, waa inaa isbaartaa, wuu sumeeyaa dadka.
Wuu sumeeyaa asaga. Etoobiya way wada shaqaystaan. Waa nin Etoobiyaan ah, asalkiisu Etoobiya ah, dhalashadiisu Etoobiya ah. CCO waxaan ku leeyahay, waa inaa isbaartaa, waa inaa sumta iska baartaa. Ismaaciil Cumar Geele jacayl iyo ku jecel yahay kuguma soo casumin dalka Jabuuti. Jacayl uu ku jecel yahay kuuguma yeeranin. Ahay, inuu Etoobiya kugu diro, inuu Eritrea kugu diro, inuu dalka Soomaaliya kugu diro, ma garatay? Adiga iyo Suudaan saaxiib inuu idinkala kala dhigo, ma garatay? Dhibaatada dalka Soomaaliya Etoobiya inaad dhibaatayso isku kiindiru kuugu yeeray. Sumtana dadka waa siiyaa, Itoobiyana wuu la shaqeeyaa. Waa inaa isbaartaa. Sunta cuntada lagugu daraa, cabitaankaa lagu daraa. Cc hadduu dharag u dhinto, Ismaaciil Cumar Geellaa dilay. Cc hadduu dhinto, ninka dilay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo sunta siiyey. Dadkuu dilaa. Annaga raggeennii oo dhan waa dilay, halyaydeenii oo dhan waa dilay, wadaniyiinteennii oo dhan sunuu ku dilay. Wadaniyiintii reer Jabuuti asaga gacantiis ku maqan yihiin, may garatay? Borow ninka Faransiiska gacantiisu ku maqan yahay, gacantiisu ku gubay. Kabriid iyo taraq iyo gaas buu ku gubay Borow. Ninka Faransiiska jaajka ahaa asagaa dilay, Ismaaciil Cumar Geellaa dilay, gacantiisuu ku maqan yahay, may garateen? Marka waa idinka sii tegayaa, khayr baa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonnibaa idinkaga tegahayaa. Waxaan leeyahay reer Gadow, reer Gadow, reer Gadow, reer Gadow, reer Gadow, waa idinla taliyaa, waa idinla hadlaaye. Ka tashada, ka tashada cadaawaha Kenya iyo ninkay wataan. Ka tashada cadaawaha Kenya iyo ninkay wataan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxba idiinma ahan. Waa nin Hawiye ah, waa munaafiq, waa tuug dadka isku diro, waa nin xun oo cadowgiina ah oo idin baabi'iyey afartaas sano, idin khiyaamahayay. Ka tashada cadowgiina, ka tashada cadowgiina, ka tashada. Waa idin sheegayahay, hadduu caaqibo leeyahay anoo walaashiisa mucaarad kuma noqdeen. Hadduu caaqibo leeyahay miidiya lacag iguma u bixiyeen, ha lacaayo walaashay ma dheheen. Hadduu caaqibo leeyahay, ma garatay? Dad iima soo kiraysteen, ma garatay? Waxa weeye, laakiin meeluu iga soo qabtuu leeyahay. Dowlad waxaan aniga dalladeeda harsadaa, dowlad uusan waxba iiga qaadi karin oo agteyda qori laga jabsan karin ee mar hore uu iga taqallusi lahaa. Wasakh, wejina ma leh, walaalna ma yaqaan, familna ma yaqaan, waa calooshi shaqayste, waa qurun dalka Soomaaliya gumaysi u shaqeeya, dabadhilif u shaqeeya. Maxay hayteen? Khaa'ina ee tuuga ee doqonoo la haystaa weeye, la haysta weeye, fulay ah. Ha, marka khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo guubnimo idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, sidaa iyo nabadgeliyo. Waana wadayaa halgankan ilaa uu Maxamed Farmaajo kursi ka dugo, ilaa dad nadiifana loo keeno, ilaa dad wadaniyiina noo soo baxaan. Halgankaa wuu soconahayaa, halganka Idil Farmaajo wuu soconayaa. I don't care qabilaani. Nin wadani hadduu kursiga ii soo fuulo oo Soomaalinimo kursiga iigu soo fuulo oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni iigu soo fuulo, inuu Soomaali mideeyo, in caasimadii magaalada Muqdisho laga bedelo. Seef maha caasimadii, mooryaan baa haysta, dhiigyacab baa haysta, dadkii iyo caruurtii ku qalanaysa. Waxa weeye marka loo wareejiya, laga wareejiyo, maamul caadila timaado, markaasaan leeyahay alla alla kaan doonahayay baa yimid, guulayso. Markaasaan leeyahay oon Ilaahay ugu xamdi shukrinaqahaya. Laakiin inta ka horayso way soconaysaa halgankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgeliyo.